Soo dhowaada, waa war deg dega oo hadda laysoo gaarsiiyey galabta maqribkii. Duqeyn culusaa dhacday meesha la yidhaahdo Nuur Dugle oo maalin shalay ay soo weerareen nimanku. Aan warbixin rasmiya kaaga wadaahe, laagaree YouTube-ka ku yaac caawo, war fiican oo dahabaan kuu wadaa. Nimankii khawaariijta ahaa shalay, nimankii daraad soo weeraray mise shalay ahayd Nuur Dugle, meel hawda ay ku jiraan 10 baabuur iyo ciidankii la joogay iyo baabuur booyada, maya, sagaal baabuur iyo baabuur booyada, intiiba waa laysku cuna. Diyaaraddii qaramsatay. Dad reemiyi oo halkaas jooga waxay soo caddeeyeen oo ay soo sheegeen in meeshaas ay ku arkeen indhahooda 40, 50 rag gaaraya oo meydoo meesha yaalla, inta kaloo dhaawacaana ayagoo wada dhiiga ay hawdka ku wada jiraan. Maaragtay, meydadkana inta halka meel taalla ay sheegeen maahana, way ka badan yihiin. Sagaalka baabuur raggii watay iyo booyadda 10kaasba intiiba meesha lagu gumada. Baabuurta iyadan hal xaba kama fakan. Guushaas weynanka badanaa dhacday. Abgaal Cismaan caawa isagoo xabad ka maqnayn ayuu wuxuu tegay Shabeellada Dhexe afkeeda u horreysuu tegey. Wacaysle waa tegey, aan kuu soo xaqiijiyey. Galmaaxaa tegey oo Daa'uud u tegey. Waxaa tegey nin kastoo Abgaalah oo halkaas ka baxay oo maaragtay aaftii tegey. Guul weyn oo lagu hilinaya Xasan Sheekh ayaa socota. Xildhibaanadii federaalka ah oo Mudulood oo dhan way is arkeen. Ninkii Sheekh Shariif ahaana wuxuu ballan qaaday tuuta inuu gashanayo oo garab istaagayo ciidamada Soomaaliyeed oo uu markaan dagaalka asagoo hogaaminayo. Waxaa kaloo oo maaragtay fadhiya haddeertaan caawa shirsan culummadii Abgaal oo dhan oo qur-aan akhris wadda. Abgaalku qur-aanay akhristaan markay duuli rabaan, qur-aan akhrisay wadaan. Qur-aankaas markii la bagtana ciidanka way fasaxayaan. Saasay taana ciidankii way tageen, aafta u horreysay joogaan. Run Irgood aa laysla wada dhaafay. Halkaasi waxaa laisla aaday Daarunimca, halkaasi waxaa laisla aaday Abgaal. Waxaaba lagu leeyahay Wacaysle, waxaa lagu leeyahay Ceeldheer u dhow yihiin. Xeebta waxaa la yidhi xeeb dambe la aadi maayo. Caawa war baana kaga hayaa xeeb dambe mase gawaaye Ceeldheer iyo diyaaraddii ag taagan oo kasoo akacaysa. Khawaarijna uma hawoon karo, faraha laga qaadaa layidhi, mana tegi karaan badda. Anaa kuu caddaynaya, diyaaraddii ag taagan oo ay ka baqaayaan, xeebta yaa la aadinaa la yidhi. Marka sidaan howdkan si toos ah loo gala. Abgaal Cismaan o dhan saasay ku tashadeen. Warbixin cusub oo kale rabaa caawa inaan ku daro. Baabuurta laangaruusarada ee Xamar ka soo baxdo oo kor bacda buluugga ay uga duuban tahay, waxaan soo hubiyey oo aan soo xaqiijiyey oo aan weliba ciidanka buluusa militaria la yidhaha u sheegayaa in laga soo buuxsho rasaasta loo wada khawaariijta, loogana soo gada Cirtoogti. Anaa caawa kuu soo xaqiijiyey. Booliisa militaro baabuurkaas la raraayo, busteejadu ka baxayo, waa inay ciidan u samaysaa, la hubiyaa ilaa iyo 100 kilomitir ilaa iyo uu fogaanayo oo Shabeellada Dhexe dhex gelayo, in maaragtay ciidan intaas gelbiyana loo sameeyo oon dhex aan wax laga saarin. Aan codsanaya, waa codsi aan caawa wato, sababtoo waxaa la iisoo sheega baabuurkaas inay iyakoo rayadana raacaan, rasaastii hubkana ku qaataan. Nin rayada oo aan qori wadan oo baabuur kaa saaran safara u taqaanaa, dadku waa wada safar dee, safaruna kugu dhaafaya. Waana ninka ku dili lahaa ama kii isku kaa qarxin lahaa wey. Caawa idiin soo gudbiyey arrinkaas isaga ah. Warkaa deg dega ah oo laysoo gaarsiiyena waa kula soo wadaagayaa. Xil Guntada wuxuu ku leeyahay YouTube-ka subscribe-kiisa badi, ha iska kay fiirsan oo ha iska tegin. Waa kusoo biir YouTube-ka, meel walboo channel aan leeyahana kor u qaad. Xil Guntada garabkiisuu kaaga rabaa. Update kasta iyo wax walboo cusubna anaa iga taqaana inaan kuu soo gudbiyo oo aan isla markaba ayadoo qof kala dhegaysan aan kaa soo gaarsiiyaad iga taqaanaa. Page-kayga iyo YouTube-kayga waxay ku dagaalamaan ama u dagaalaan xorriyadda Soomaaliya, qawaariijtiina la dagaalaan. Ummadda Soomaaliyeed lama dagaalo anigu, ummadda Soomaaliyeedna waxdana igama dhex jirto. Waxaan u labisanahay qawaariijta iyo ninkii qaldan oo Soomaaliya inuu la gooyo rabo, labaduba waa ku iftiiminayaa. Qofna uga xishoon maayo, wejigana hoos u dhigan maayo, si run ahoo bareer cadahaan usoo sheegayaa. Ilaahana ka cabsanaya, qof bini aadana ku xadgudbi maayo. Waxaan soo ogaado xaqiiqoo runa ayaana soo gudbin doonaa Ilaahay idankiis. Qof bini aadana iyo shakhsiyaadna kuma xadgudbi doono, dad bini aadana kuma xadgudbi doono. Xaqiiqda iyo runtaana kula soo wadaagi doonaa. Waxaan ku leeyahay anigoo Xil Guntadaa, garabkayga soo istaag.